Dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Afhayeenka howlgelinta badbaadada Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan deegaanka Daynuunay, islamarkaana ay hadda usii socdaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka ay u adeegsadeen duqeymo ay fulinayaan saaxiibada caalamka, islamarkaana ay ka adkaadeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadayay xilli dhankooda maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay kor u taagan yihiin 200 diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay adeegsanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba istaagay socodka dadweynaha ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gaadiidka geli jiray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaa ah mid aan weli degneyn, iyada oo sii fidayso xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellada Hoose.